And calling Capitalione and is chopped in winmilide in factory de another one. Tiita Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waan isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay boqortooyo, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Sida habsamida leh aad ula socotaan channelkaygana waa idinkaga mahad celinaya oo mahadiha idinka gaadha ayaa idin leeyahay. Commentiyadiina quruxda badan iyo daawashadiina hagaagsan iyo like-tiina dhammaan waad ku mahadsantihiin ayaa idin leeyahay, abaalna waa idinkaga hayaa. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dagaal saddex geesood ah oo u dhexeeya youtubeleyda magaalada Muqdisho, Durdur Media Group, Lilaf Media iyo Manson, oo ay wada hogaaminayaan Lilife, Abahaa iyo Xasan Toob ayuu dagaalkan u dhexeeyaa. Xasan Toob ayaa wuxuu weerar ku yahay Manson iyo Lilaf Media. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gar laba qofood kama qosliso. Haddii raggu isqabtaan oo la gartamo, mid unbay gartu raacaysaa. Sidaan wada ogsoonnahay, channelka Tiita Cadde wuxuu u taagan yahay had iyo jeer in labadii qofood ee Soomaaliyeed oo youtubers ah ee isqabsata in uu cadaalad falo. Qofkii uu isleeyahay khaladka asigaa iskala nuu dhaho waa qaldantahay, ka joog. Qofkii uu isleeyahayna uu leeyahay garta nuu dhaho adigaa garta iskaleh. Channelkan dad badan baa loogu garqaaday oo ha ugu badnaado Xasan Toob. Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji ayaan channelkan ugu garqaaday, gartuna waxay raacday Xasan Toob ayaa ku guuleystay. Dayaxweershe iyo Xasan Toob ayaan ugu garqaaday, Xasan Toob ayaa ku guuleystay. Jamuni iyo Xasan Toob aan ugu garqaaday, Xasan Toob ayaa ku guuleystay. Laakiinse maanta waan arkaynaa cidda guuleysan doonto. Waxaan u garqaadayaa Xasan Toob, Abahaa iyo Lilife. Kadib qofkii saxsan wuu saxnaan doonaa, qofkii khaldanna wuu khaldanaan doonaa. Cidna uma exdo, cidna ima dirto, cidna lama jiri, cadaaladdan saaxiib u ahay. Sidaan wada ogsoonnahay, mar walbo isqabqabsigan wuu kusoo laalaabtaa YouTube-ka magaalada Muqdisho, ha ugu badnaadeen dhanka dagaalka. Marka hore waxaan rabaa in aad ila daawataan clip aan ka diyaariyey oo aan soo jarjaray Abahaa. Kadib clipkan ayaan falanqeynaynaa. Waxaan ku kala ogaan doonaa clipkan ciddii khaldan iyo ciddii saxsan. Sidaasaan u garqaadi doonaa. Haddii aan qofna dhaho waad qaldan tahay, qofna aan dhaho waad saxan tahay, micnaheedi ma aha in aan qolo gaar ah taageeray, qolo gaarna aan ka soo horjeestay, balse waa sida aan cabiray oo cadaaladna aan ku cabiray, anoona qof ku xumeynaynin, qofna target ku ahayn. Garta qofkii leh baan siinayaa. Xasan Toob dhowr jeer ayuu garta qaatay oo laga gardarnaaday. Abahaa iyo Xasan Toob iyo Lilaaf maanta ayagana qofkii saxsanaada ayaa qaadanaya. Xasan Toob miyaa saxsanaan doona? Ma Abahaa baa saxsanaan doona? Ma Lilaaf baa saxsanaan doona? Kama hor dhacayo. Finaliga ciyaarta oo aan seeriga aniga aan u hayo oo aan albitarka ka ahay ayaad ku daawan doontaan. Marka hore ila daawada Abahaa oo sheegaya in fariimo message ay usoo dhacayaan, weliba loogu hanjabayo in la dili doono. Wuxuuna Abahaa carabka uu ku adkeeyey in arrimahaasina uu ka dambeeyo kuna lug leeyahay Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, balse wuxuu sheegay in Ilaahay wax dili karo, aadanana uusan wax ka qaadi doonin. Af jooga looma adeego. Maxkamaddu way furan tahay, aan wada dhegeysana Abahaa.
Waxaa jirtaa dil iyo hanjabaad hadda messagii soo dhacayo. Ninkii Xasan Baahane, Xasan Labakaarle aan ka dambeeyo, laakiin Xasan Labakaarlo aniga nacmiga cunaysid. Dadka masaakiinta aad dilka u hanjabaysid oo Oo dhehaysid saana idin yeelaa, ma noolaanaysin, kuwaas u sheeg. Aniga adiga ma idili kartid. Ilaahay waaxidka, qahaarka, casiiska, jabbaarka, mutakabirka wax dili kara aba aan kuu sheeg aniga.
Waa ujeediin oo magac ayuu u bixiyey, laakiinse aniga ma isticmaali dooni magacaas, maxaa yeele waxaan rabaa arrinka inaan dhexdhexaad u ahaado si bulshada iigu xiran ee iiga qanacdo, dadka aan u garqaadayana haddii ay daawadaan videogan ay ku qanci doonaan. Abahaa ayaa wuxuu sheegay in ay ugu imaanayaan fariimo text message telefoonkiisa banaanka, balse Abahaa ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in text messageyadaas uu ku lug leeyahay Laba Kaarle Xasantoob. Laba Kaarle kule wuxuu ula jeedo asigaa og, balse aniga siduu asiga wax u dhahay oo keliya ayaan la raacayaa. Balse wuxuu sheegay aniga in aadan na iga qaadi karin ayuu yidhi Abahaa. Allahna wax dili karo ayuu carabka ku adkeeyey. Balse mar kale Abahaa ayaa wato kubadda, bal aan wada daawano Cabdikariin Cabdulqaadir, Cabdikariin Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa. Haddaan magaca isdawa mariyeyne, Abahaa iga raali noqo ayaan ku leeyahay. Mar kale daawasho wacan.
Haddii gurigaaga masweel laga qabtay oo masweel laga bixiyay gurigaaga, ha isku malayna adiga inaad good tahay, ha isku malayna ama aweesa aad tahay, ha isku malayna. Haddii dadka aad qaniinto, ha isku malayna inaad haraa ahay ama hanqaraarac tahay. Abaa mifahant, anaa ku istaaga. Haddana waa ujeedaa waxa cabaadkaa baxaya. Ani adaa laba qof oo rag eh, labadeena micnaha challenge ku wada jiro. Maxaa intuu carada oo waalid iyo dad masaakiin gadaashood u gashay? Ii sheeg. Haddaa fulay biiq ahayn, dad masaakiina aniga soo hogaaminay.
Abahaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddii mas weyn gurigaaga laga bixiyey oo laga qabtay, adiga good ha iska dhigin ama hanqaraarac, aniga waan kugu istaagaa. Micnaha mas weyn ayaa gurigaaga laga qabtay oo gurigaaga laga bixiyey. Waxaan u fahmay ninka la yidhaahdo Sidoo Lugeel ayaa ciidamada ammaanka ay xireen, isagoo lagu eedeynayo in uu ka mid yahay qolyaha dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, ilaa fool ku taal dhegna dhafoor. Laakiin Abaha wuxuu sheegay waa kugu istaagaa ayuu yidhi, hanqaraarac haddaad tahay anigana waa kugu istaagaa, cawaadka kaa baxooy waa ujeedaa. Abaha ayaa weli wato, aan wada daawano.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan mid idin caddeyn. Dad caqli lahaa tihiin Soomaalida. Qofka asagoo weli oo hadlin ay fahmayaan wejigiisa wixii caqli ay ka fahmayaan. Qofka iska dhaafa qof hadlay oo ficil sameeyey, kaas waaba akrinayaan. Marka waxaan ka wadaa Soomaaliyey, da ninkan Abees Baafo markuu ka tegayo wuxuu dhahay Abees Baafo wuu waalan yahay. Video ila fiiriya.
Ani waaba dadweynihii, shacabweynihii, adiga waxaa ugu sheekaysa Abasbaabu nin jinoolo ahay, nin waalano ahay, ooloo caba, kanoo caba, kaasoo caba. Ani waxaasaaba cabaaye. Ninkaa maskiinka ah Awees madaxii lahay muxuu galabsaday? Meeshaa rabaa tagaa, laakiin ebel xornimadaas mahadsan. Maanta haddaa runta aa kuu sheeg, binta anoo saan hadda ada Awees Baabu dhees, ana binta aa ku dhahay inaa ku salaamaataa liima ogola.
Taas xabsiyan u ahaa.
Xabsi, ana xabsiyaa ku jiriyaa ku dhaha, waa kuu sheeg, maxabiisaaba ahay.
Isla hadda Abees madaxii oo wuxuu dhahaa dhimirkaa loogu jiraa, waa waalan yahay.
Daawadayaal, maskax mahaya Aweys walaalkiis walaalkiis sidoo xaqiijinaya maskax raalli ahaada, raalli ahaada daawadayaal, maskax ma hayo, raalli ahaada daawadayaal. Haddii Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Waxaa ogtihiin isbitaal Yardameeli inaa geenay, waa laga soo bixiyay, daawooyinka daba baxaan la soo celiyo dhahay nahaabnimada iska dhaaf. Daawadayaal, Aweys ma fadhiyo, dhimarkaa looga jiraa.
Marka adiga aad ku dhedheelaysid oo YouTube-kaaga video oo ka duubaayo waa fiyoya. Markii dad ay la hadlaan, ay video ka duubtaan, wuu waalan yahay. Ma waaliya u dhejisay ninka masaakiinka u dheji.
Waa dhegaysanay Cabdulqaadir Abahaa, Cabdikariin Abahaa.
Videogan ayaa noogu filan caddeen iyo markhaati. Dacwadan sidaanan ku furaa oo aan ku kala bayaaninaa ciddii qaldan iyo ciddii saxsan. Sidaan wada arkaynay videogan Cabdiqaadir Abahaa, laba clip oo midna Aweys Cali Baafo uu ku hadlayo, midna uu Xasan Toob naftirkiisa uu ku hadlayo nuu soo bandhigay. Aweys Cali Baafo sida uu sheegaya waad maqlayseen. Waxa uu dhahayay dadweynaha waxaad u sheegi jirtay inaan anigu waalanahay oo aan koola cabo oo aan saas ahay saas ahay, balse maskiinkan Aweys Madaxee la yiraahdo muxuu galabsaday, muxuu sameeyey? Okay, Xasan Toobaa soo galay oo leh ninkan Aweys Madaxey ma fadhiyo, dhimirku loogu jiraa, dadweynu raali ahaada, hebloni habnimascraft. Ninkii Aweys Madaxii ahaana markuu hadalka Xasan Toob dhahayo wuxuu leeyahay sidaa oo micnaheedu tahay waa beentiis, wax kama jiraan. Sidaan wada ogsoonnaa, Aweys Madaxey waxa uu Xasan Toob mar walba noogu sheegay inuu yahay majaajiliiste Durdurmeediya ka mid ah, xanuunsan, in la caawiyana u baahan. Balse maanta asigaa afkiisa ka haynaa Xasan Toob inuu yiraahdo Aweys Madaxey waa uu waalan yahay, dhimirkaa loogu jiraa. Ma ahan labo barnaamij oo isqabanaysa. Haddaba Aweys Madaxey waa maskiin maanta dhibane u ah Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, weliba xoog ku haysta sida muuqata oo laga dareemayo. Wuu canaananayaa oo wuxuu leeyahay nihaabnimada iska daa, oo micnaheedu ay tahay waa juujuub, waa cid qoys maskiin ah oo aan tabar haynin ayuu Xasan Toob dulmi ku hayaa, sida cad oo waadix ay tahay. Xasan Toob waa uu gardaran yahay, weliba si cad ayuu u gardaran yahay. Aweys Madaxeyna in laga badbaadiyo Xasan Toob ayuu maanta u baahan yahay. Cabdulqaadir Abahaa iyo Liilaafna waa laba qofood oo saxan. Xasan Toob waa brobagandiste, dadkana isaga dhiga qof wanaagsan, balse markii aan baaris qoto dheer aan ku sameeyey oo arrimihiisii aan hoos u galay oo wax badan aan daawaday, xaaladihiisi aan fiiriyey, waa qof mar walbo qaab siyaasadeed u sameeya si uu viewska channelkiisa uu u ahaan lahaa mid sareeya. Waxa keliya uu ka fikiro waa views. Haddii aad mar walbana ka fikirtid ama ay murug kugu noqoto meeqo kun oo views ayaa ku daawan doonta, waxaad ku dhacaysaa marxalado kala duwan iyo fashil kala duwan. Marka maanta Xasan Toob waxyaalo badan oo uu ka galgashay oo bulshada uu ku khalday ayaa jiro oo anaguna aan garta ku siin jirnay, laakiin maanta waa fashil cad oo Xasan Toob uu ku sugan yahay. Aweys Madaxey ayuu noo sheegi jiray inuu majaajilista yahay, maantana wuxuu inoo sheegayaa Aweys Madaxey inuu yahay nin waalan oo dhimirka loogu jiro. Marka dhegihiisii iyo afkiisa ismaqlina u malaynaa. Xasan Toob, waad qaldan tahay, dadkan walaalaha ah iska nabadgeli, barnaamijkan meeshan ku haki. Ninkanna waa ujeedaa maskiinkaa. Shalay waxaa dhehaysa waa la aroosinaa, nin dhimirla oo waalan miyaa guursanaayo? Xasanow, anugu ciyaal manihi. Dadka inta usoo fadhiisato waxaa rabtid inaad u sheegtid muhiimad ma aha sidaa, ee dadka waxaa u sheegtaa wax macquul ah oo aan kugu soo laaban doonin. Ninkan aroosaad u qaban qaabinayso ayaantaa dhan waxaad viewga ama daawashada aad nooga dhigaysay in Aweys Madaxii uu aroosi doono oo la aroosin doono. Marka qof miirka la oo xanuunsan oo waalan yaa siduu naag ku guursanaa, minoo sheegi kartaa Xasan? Xasan Toob, waa fashilan tahay. Taageerayaashiisa daacaddu ahna waxaan halkan ugu sheegayaa, waa u jeediin haddaad dulmi taageeraysiin oo aad indhacaddees ku joogaysiin, Xasan waa kaa. Wax badan buu idin khalday, wax badan buu boorka isku rafiyey, wax badan buu ciidda ku galgashtay, laakiin intaanaan igu filan. Qofkii uu leeyahay waa waalan yahay, Baa dhahooy waa beentiis oo afka saan dhahooy. Wuxuu leeyahay fariiso, wuxuu leeyahay nahaabnimada jooji, waa uu handadaha. Maxaa intaasoo dhan geliyey qoyska masaakiinta ee dhibaateysan oo shalay hooyadiisaad aragteen Aweys Madaxii hooyadii dhashay inta kamera soo hor fariisiina raaligareey, yaa dadka hortood nagu raaligareey ninkii dhahayay waayo Xasan. Xasan meel xun buu ku socdaa. Anigu si nidaamsan oo social mediaha xeerkiisa waafaqsan inaan u hadlaan jeclaa, ma caynaya qof gooniya, laakiin maanta Xasan Toob Liilaf iyo Abaha wuu ka khaldan yahay. Liilaf iyo Abaha ayaa saxan oo waxay ku saxan yihiin. Xasan asigaa propagandista ah, raggaanna asigaa ku duulay, asigaa wax ka sheegay. Aweys Madaxey dhab ayay ka tahay in la caawiyo u baahan yahay, balse wuu cabursan yahay oo waa la heeste Xasan Toob heesta. Daawada adiga ay dhegaysanayay ina daawan doono videogaana arki doono. Haddaad Xasan Toob taageero u tahay, caddeen kugu filan waa tana, waa ujeedaa. Aniga waxba yaan farta laygu soo fiiqin. Anigu mar walba qof cadaalad fala, qofkii saxsanna saxda. Waxa waa youtuberka keliya ee kala caddeyn kara qalad iyo sax ayaan ahay, sababtoo ah dhammaantood way kala gambadaan oo weji bay iska raadsadaan, balse aniga youtubers aan weji ka rabo ma jirto. Waa cadaalad falaa, qof aan ka gambada male. Qof alla qofkuu raba ha noqdo, youtuber kan ugu yar iyo kan ugu sareeya oo Soomaaliya ugu caansan haddii ay isqabtaan waa u cadaalad falaa. Qof gooniya oo aan weji ka raadinaya ma jirto. Kan yar hadduu saxsan yahayna, kan weyn inuu khaldan yahan u sheegaa. Hadduu kan yar khaldan yahayna, kan yar inuu khaldan yahan u sheegaa. Waa habka aan ku shaqeeyo, YouTube-kana aan ku joogo. Midda kale, aniga walwalkayga koowaad ma aha sidee lagu daawadaa, sidee views ku heshaa, laakiin walwalkayga koowaad waa sideen bulshada ku qanciyaa oo wax dhab ah aan ugu soo bandhigaa oo ku salaysan cadaalad iyo runsheegnimo. Taas waa muhiimaddeeda. Laakiin dadka digsiga dabka u saaran oo ay cabsidooda iyo muhiimadooda koowaad ay ku xireen sidee lidin daawadaa, maxaa lidinku daawan karaa, dadka maxaa ku qaldi kartiin ku fadhiya, taas bay dhibaysaa. Laakiin anigu ma ihi dadkaas. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Da videogan keesh like saar, share, comment, la wadaag saxaabtaa. Tan iyo kulantideen dambe, waa Tiiti Cadoo idin leh. Nabad.